Munaasibadan ballaadhan ee abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay ardaydii ku guulaysatay tartan aqooneed muddo ka soo socday dugsigan sare ee Alhuda Secondary School, sidoo kalena lagu soo bandhigayay buug si mug leh uga hadlaya aafada tahriibta oo si ba'an u saamaysa gebi ahaanba Soomaalida iyo Geeska Afrika. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale kuwa ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda iyo maamulka dugsiga sare, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo boqolaal ka mid a ardaydan xafladda loo sameeyey. Waxaana ugu horreynba ka hadlay maamulaha dugsiga sare Alhuda Secondary School, Brofesor Cabdisamed Yuusuf Guulaad, uu ka warbixiyey ujeeddada xafladani. Agaasimaha waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shide, iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale Brofesor Cadaad ayaa iyaguna waxay si cilmiyeysan u sharaxeen ahmiyadda ay leedahay tartanaadka aqooneed ee ardayda dhexdooda, waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda iyo maamulka dugsigan sare. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Markaad waddankaagii oo nabada ka soo toosteed, ilmaha aanad uga baqayn in iskuulka iyo guriga inta u dhaxaysa dhibi ka qabsato, oonad mar walba albaabka eega yararkii ma soo socdaan tahayn, nicmooyinkay ka mid tahay. Kalsooni baad madbaxa u gelaysa haddaad hooyo tahay. Kalsooni buu aabbana u shaqaynaya hadduu waalid yahay. Ilmahaagii iskuulkii wuxuu ku tegayaa nabadgelyo, waxaanu kaga imanayaa nabadgelyo. Nicmooyinkay ka mid tahay. Falastiin waxaa ka dhacda ilmaha dhashatii oo rasaastu dhacayso, haddii rasaastii la joojiye ma gamo, marka waa in rashash laga dul rido si uu u seexdo. Waxay u noqotay dawo uu ku seexdo.
Wuxuu yidhi tartan bay addoomuhu wadeen tan iyo xaataa, waa tab iyo xeel iyo muqo laysu taagsaday, ninba wuxuu taxaababa dhaaxuu taahu soo jiray, tiradii badnayd leeatoo 10 da weeyaan. Wuxuu toobiyuhu geynayaa kuwa tuntuun adag, wanka yaa gelaya, midhuun baa gelaya. Weligeed baa laysu soo xiiq, inta kale dhexda ku daadanaysa, waddada yaa dhuuban la marayo. Marka waxaan leeyahay tartanka haddii la daayo, macnaha waxa weeyaan waxa la daayay maskaxdii furfurkeedii baa la daayay, sababayntii baa la daayey, waxa weeyaan tijaabadii baa la daayay. Intaad ka adeegsato bay baashanay dhiqda andhagelninba intuu ku shubto ka maala. Intaad fikirto waa inta maskaxda ku shaqayso, haddii kale waxaad la mid noqonaysaa un baalayane xayayaanka kuwa.
Kolba koox baa guulaysataa. Tartanka ha ka harin, ana ku niyad jabinaha. Marka waxaan u hambaleynayaa fasalkii 3B, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu markaanu carruurta ahay inaanu yaryarayn, Burcaana la geyn jiray, Berberaana la geyn jiray, Sheekh baana la geyn jiray, kadis baa la odhan jiray, cilmi baanu ku tartami jirnay marka laga reebo ciyaaraha.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee hoos yimaada hay-addan Alhuda ayaa iyaguna sharaxay ahmiyadda munaasabadani, iyagoo ku tilmaamay mid dhiiri gelinaysa gebi ahaanba ardayda dhigata dugsigan sare ee Alhuda Secondary School. Gebagabadii waxaa hadalka soo afbeeray madaxa hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, waxaanu yidhi:
Dib isu xusuusiyo oo wax badan oo kalena uu isku dayo inuu kasbado si aan cidduu la tartamaya aanay uga adkaan ama aanay uga badin. Marka dhammaan ardayda hambalya ayaan leeyahay, gaar ahaana fasalka 3D buu ahaa sooma 3D 3B. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa oo runtii aad moodo malaa in koobka iyaga loo diyaariyeyba, koobkaas oo koob aqooneed aan filaya inuu yahay. Tartankaas waa laga warramay aqoon kororsigaasi faa'iidada uu leeyahay, uu u leeyahay guud ahaan ardayda, gaar ahaanna ciddaa tartanka gashay markaa uu leeyahay. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku hambalyeynaya.
Mid ka mid a barayaasha wax ka dhiga dugsigan sare ee Alhuda ayaa halkaasi ku soo bandhigay buug si mug leh islamarkaana murtiyeysan uga hadlaya aafada tahriibta oo ku salaysan cilmi baadhis iyo daraasadu muddo soo waday oo noqonaysa mid dhaxalgal ah oo ay qushuuceen gebi ahaanba dadweynihii ku sugnaa xafladani. Waxaa halkaasi iyaguna abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartan aqooneedkani iyo weliba macallimiintii dugsiga iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladani. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.